العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال: عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Cashirkan cashirkii 69aad wey. Wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 156aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 170aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratulacraaf kamida. Cashirka wuxuu ku xariirsan yahay cashirkii ka horreeyey. Waxa aynu maraynay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo qoomkiisii ka doortay 70 uu is yidhi waa kuwii ugu akhyaarsanaa. Iyagiina markay xadratullaahi tageen meeshii Eebbe subxaanahu casa wajalla uu kula warramayey, warkii Eebbana ay maqleen, ay iyana edeb darsadeen. Markaa la edbiyey, dhulka lala gariiriyey, goortay dhinteenna Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu baryootamay, aadna u calaacalay. Wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina falamaa akhadathum alrajfa qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay afatuhlikunaa bima facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuk tudilu bihaa man tashaa watahdii man tashaa anta waliyuna faghfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin. Halkaasaynu maraynay. Weli waxaa socotay marka baryadii Nabiyullaahi Muuse uu alla baryaayey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi xikaayatan can Muusa, isagoo sidii Muuse uu u hadlay isaga Eebbe uu noo sheegaya subxaana: waktub allow dhig lanaa annaga fii haadihi dunyaa, adduunyadan oo tana gudaheeda, xasanatan wanaag, caafimaadka, nabadgelyada, cuntada, waxalla wixii wanaag oo dhan xasanaa kulminaysa. Wa fil aakhira, dembi dhaafka iyo jannada iyo xuuralcaynta iyadana xasano wey. Kolkaa ducada Nabiyullaahi Muuse duca qiimi badan oo aan waxna dhaafin, xagna erayadeeda kooban yihiin wey. Kolka markaad alla tuugaysid ducooyinka noocan oo kalea ayaa la doortaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar oo kale, calaa wajaazatiha, iyadoo erayadeeda gaaban yihiin haddana macnaheedii shaam wey. Waxay dhaaftay male adduun wixii ku fiican iyo wixii aakhira ku fiican. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse tuugmadan Eebba uu tugay waa tuugma qiimi badan. Waktub allow dhig lanaa annaga fii haadihi dunyaa, adduunyadan oo tana gudaheeda, xasanatan wanaag, caafimaad iyo risqi iyo fiicnaan dhammaanteed. Wa fil aakhira, aakhira gudaheedana dembi dhaaf iyo janno.
Fidladaada iyo aragtidaada Allow noo dhig. Innaa annaga hudnaa noqonay ilayka adaan kuu noqonay wey. Kolka kalimatu innaa hudnaa ilayka tawasul wey. Wuxuu nabiyullaahi Muuse eebba ugu tawasulay tawbaday keeneen, ileen gafkii waa ay ka noqdeen, horeynu usoo akrinay. Kolka inka ay ku dhacday isma ogaadeen inay yidhaahdeen lain lam yakfirnaa rabbuna, lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lanaa lanakunana min alkhaasiriin. Kolka innaa hudnaa ilayka allow kuu noqonay. Magacan kolkaa lagu magacaabo reerka yahuud la yihaa, mufasiriintu laba ra'yi bay leeyihiin. Qole waxay leeyihiin cibaaradana laga qaatay innaa hudnaa ilayka markay yidhaahdeen, oo waa magac wanaagsan markaad noqosho wey. Ra'yi kalena waxa weeye 12 nin ayaa nabiyullaahi Yacquub dhalay, mid kamid ahaa baa yahuud la oran jiray, kaa magaciisii ayaa reerka intiisii kale lagu magacaabay. Innaa annaga hudnaa noqonay, waxaan gaf iyo gardarro geysanay dhammaanteed ka noqonay, ilayka adiga eebbaa ayaanu kuu noqonay wey. Markaasaa nabiyullaahi Muuse eebba u jawaabay, qaal eebba wuxuu yidhi cadaabi aniga cadaabkayga usiibu waxaan ku ridaa bihi cadaabka man axadka an ashaau doono aniga eebbaa kii galabsada wey. Ilaah wax ma maago. Wa raxmati naxariistaydana wasicad naxariistii waa fidsanaatay kulla shayin wax la arka idaylkii wey. Oo kolkaa raxmadda eebe ayaa wax walba ka tira badan. Wuxuu Rabbi subxaanahu caza wajalla kitaab agtiisa yaalla ku dhigay ina raxmatii ghalabat ghadabii, caradayda iyo naxariistayda waxaa rajaxan oo badan naxariistayda wey. Marka eebba yidhi subxaanah wa raxmatii wasicad kulla shay, wax la arka idaylkii naxariistaydaa ka waasacsan oo ka badan, Ibliis damac baa galay. Limaada? Kulla shayguu ku jira. Haddii la yidhi naxariista eebba kulla shay, damac baa galay in naxariista eebba uu qeyb ka helo ayuu ku hawooday. Markaasaa la yidhi say naxariista eebbe waasac u tahay looga wada faraqabsan maaye. Fasaaktubuhaa waxaan u qorayaa naxariista loo dhigay liladiina dadka yattaquun. Adiga Ibliis mataqi baa tahay, ma ilaah baad ka baqday? Soo adigii gacan sayray maaha, soo adigii amarka eebba diiday ma aha. Usjud liaadam intii eebba ku yidhi soo adigii diiday ma aha. Kolkaa liladiina yattaquuna la yidhi Ibliis banaankuu ku dhacay. Laakiin yahuud iyo nasaar baa iyana damicii galay oo yidhi annaga taqwadan iyo waxaan la sheegayo oo dhan waan ku jirnaa. Fasaaktubuhaa naxariistayda waxaan u dhigay oon u waajibiyo helaya liladiina dadka yattaquun awalan alla ka baqaya ee wixii la faray gudanaya, waxa laga reebay ka fogaanaya, wayu'tuuna dhiibaya. Tilmaantii labaad wey azaka, sakada kuwa dhiibaya ayaa raxmadda loo qoray. Tilmaantii weli waa socotaa. Kolkaa labadaaba sakana bixinay allana ka cabsanay. Haddaan yahuud iyo nasaarnahay annagaa naxariista eebba qayb baan ka helaynaa. Waxaa lagu baabi'iyey marka la yidhi waaladiina kuwa hum iyaga biaayaatina aayaadkanaga yu'minuuna rumeeya. Qoladii aayaadka eebba rumaysay ayaa tilmaan gaara loo yeelay. Aladiina kuwa yatabicuuna raacaya, tanaa baabi'isay yahuud iyo nasaar, alrasuula annabiya alumiy kuwa raacay wey. Idan naxariistii eebba dadka loo qoraad barateen, dadka alla ka baqa amran wa nahyan wa ficlan wa tarkan, u hoggaansama shareecada, wixii eebba fara farma, wuxuu ka reeba ka fogaada, sakadana guta, aayaadka eebbana rumeeya, suubanahana raaca. Afartaa tilmaanoo dadka laga helo ayaa raxmadda u xukuman tahay. Aladiina dadka yatabicuuna raacaya alrasuula rasuul raacaya, rasuulkii annabiya ee warramayey, alumiya. Kalimatu lummi waxaa la yidhahdaa man laa yaqra' walaa yaktub, qofkaan waxna qori karin waxna akrin karin ee siday habartii ku dhashay baaqi ku ah ayaa ummi la yidhaah. Kolkaa uminimada dhaliil wey, haddaadan ba isbedelin korkaagiyaa weynaaday, laakiin maskaxdaadii iyo maankaagii ma weynaanin, dugsi ma tegin, laqba ma baranin, ceeb weeye markaa uminimada.
Waa lagu dhaliilayaa sidii habartii kuu dhashay ismaad dhaqaajinin baa lagu leeyay. Hadday uminimo sidaa ahayd nabiga ammaan bay u tahay. Waxay ammaan ugu tahayna waxa wey nimaanan dugsi la gelinin, makhluuqna aanan waxbarin, xagna adduun iyo aakhira ka warramaya, adduun iyo aakhira ka warramaya waxii samada looga dejiyey. Kolka waa akbar mucjiza calaa wajhi lardi, hore looma arag qofaanan bashar waxbarin oo wax walba sheegaya. Idan waa mucjizaadkiisa kuwa ugu waaweyn ayay kamid tahay. Carabtiina tii baa lagu xujeeyey, fa'tuu bisuuratin min mithlihi, haddaad kayrsateen qur'aanka bal waxaad keentaan nin ummi ah oon dugsi gelin, oon dad waxbarin, oon laqba loo bilaabin, oo macallin aan daqiiqad ag fadhiisanin, wax walbana sheegaya, qur-aankaa dibadda ka shubaya, kaasoo kale keena. Kolkaa nabiga ammaan bay u tahay. Waa min mucjizaatihi annabiya warramayey al-ummiya ee aan waxna qori jirin waxna akrin jirin wey. Haddii tilmaantan iyadaa oo annabiya alummi tawraad iyo injiil iyo zabuur suxufi Ibraahima wa Muusa bay ku tiilay. Haddii markaa nabiga inuu wax qoro wax akriya hadday ahaan lahayd shaki baa geli lahaa. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhuduhu biyamiinik idan lartaaba almubdiluun. Kolkaa tilmaantan iyadaa inuu nebina yahay ummina yahay, samada wax looga dejiyey, cirka uu ku xiran yahay, uu allihii waxbaray, uusan uun kala waxbarin, kutubtii horey ku taalay. Sidaa daraaddeed baa Eebbe yidhi alladii nabiga ay yajiduunahu tilmaantiisa ka helayaan maktuuban isagoo saas nebi ummi a la dhigay cindahum iyaga agtooda banu Israa'iil fi tawraat, tawraat gudaheeday ka helayaan, walinjiil bay ka helayaan. Tilmaanihiisii maxaa kamid a? Intuu ummi yahay haddana hawshiisa arag, muhiimadiisa waxa wey wanaaguu baahiyaa, samuhuu ka shaqeeyaa, khayrku dadka u sheegaa, xumuhuu uga digaa, hawshiisa qurux badnaanteeda arag. Ya'muruhum wuxuu ummadda faraa bilmacruuf, wanaaguu faraa. Macruuf haddaad maqashid wax diinta lagu yaqaan waxa weeye waajibka iyo manduubka, labadaana la yidhaha macruuf. Manhina waxaa la yidhaahdaa muxaramaadka iyo makruuha. Kolkaa tilmaantiisii waxa wey ya'muruhum wax kale dadka ma fare bilmacruuf, shareecada waxa lagu yaqaan ee wanaagsan ee ama waajiba ama sunnaha ayuu dadka faraa. Wayanhaahum wuxuu dadka ka reebaa can ilmunkar, sharciga waxaa lagu inkiray ay shareecadu diiday qoonsatay min almuxaramaati waalmakruuhaat, ama muxaraman banaanayna ama makruuha yuu dadka ka reebaa. Wayuxilu wuxuu u baneeyaa lahum dadka altayiba, wixii wanaagsan ee xalaala een mustakbas ahayna waa uu u baneeyaa. Wa yuxarim wuxuu xarimaa calayhim dushooda alkhabaa'ith, khabiis. Khabaa'ith waa jamcu khabiisin, waxa xun een fiicnayn. Marka waxa inuu xun yahay amuu fiican yahay shareecada loo celinayaa, curfiya dhaqan loo celin maayo. Waxaa lagu tacriifiyey khabiis waxaa la yidhaha mastakbathathu lcarabu, carabi waxay xumaysatay yaa la yidhaha. Tayibna mastataabathu lcarabu waa fikra khata'a. Carab wax xun ayay xalaalaysatay, carruurtooday duugi jirtay, aayooyinkooday guursan jireen, timirtay marna cuni jireen marna caabudi jireen. Kolka wuxuu u noqonayaa khubsiga iyo dayibka. Altayibu waa wixii ilaah iyo shareecada ay tayib ku sheegeen, khabiisna waxay alliya diinta xumaan ku sheegeen wey. Kolkaa waxay diinta xumaan ku sheegtay oo dhan cumuum ahaan khabiis wey. Halkaanaad ka aragtaa qaadki iyo sigaarkii iyo inayan xalaal ahayn. Yuxarimu calayhim alkhabaa'is, maxaa yeelay dabeecad saliima qof kale ee la weydiiyey inuu khabiis yahay waxaa og kan cabbaa og inuu xun yahay, ka cabbaa og, waa la dhuumanaya. Ma waad masaajidka dhexdiisa ku daari kartaa? Masaajidka mooskaa lagu cunaa, timirtaa lagu cunaa, cambuuladii hilibka iyo beesadaa lagu qaybsadaa, wax fiican idaylkiisa, laakiin sigaarinta ma la iman karta? Kolka adiga yaaba inuu khabiis yahay gartay, inuu khabiis yahay adigaa gartay. Kolka markuu naftii dhaawacay, maalkiina dhaawacay, sharaftiina wax u dhimay, caafimaadkiina wax u dhimay, intaa haddii la ogaaday ka gadaal in maanta sigaar ma xalaala ma xaaraamaa lagu murmo, waxaas waa hawiya dalaal, Waa muxaramun qadcan, xaaraam wey. Naftii buu dhibay, maalkii buu dhibay, sharaftii buu dhibay, dhaqaalihii buu dhibay, caafimaadkii buu dhibay. Waa loo dhintaa, cudurro badan baana ka dhalata. Inta cabtaana og, inta cabtaana og. Kolkaa khabiidkii buu ku jira isaga iyo wixii la halmaala. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, inaad waxna cuntid waxna cabtid baa eebba ku ogol yahay, laakiin israaf waxaan cunidna ahayn cabana ahayn oo nolol aan loo cunaynin, sida baastada iyo bariiskoo kale, tafakuh iyo raaxo sida shaaha iyo marandadoo kale, tadaawi aan loo cunaynin sida asbiriinka oo kale. Waxa loo cuno waa maxay? Jirka maa ku noolaada oo ma lagu cayilaa sida caanihi iyo hilibka? Baahi ma reebaa, laa yusminu walaa yugnii min juuc. Waa lagu oomaa, waana lagu baahdaa, waana lagu baaba'aa, ilkuhu jajabiyaa, afkuu madoobeeyaa, feeruhu gubaa. Idan khabiis wey. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'is wayadac, wuxuu ridayaa waa tilmaanihii Nebi Moxamed calayhim ahlu kitaabkii hore israhum dhibkooda oo shareecadatan ilaah soo dejiyey ee Nebi Moxamed loo soo dhiibay waa shareecan culaab lahayn oo fudud oo sahlan. Amaa shareecooyinkii hore dhibaato badan bay lahayd. Marada meeshay nijaase ka gaarto kow baa la siin jiray, qofka hadduu dambaabo towbadkeenkiisa in la dilo ayay ahaan jirtay. Sekada rubuculmaal afar neef oo ariya mid kale mid baa la bixin jiray. Kolkaa dhibaatadii oo dhan iyo shidooyinkii iyo takaaliiftii diinihii hore diintan kuma jiraan. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj ina addiina la yusrun. Kolkaa diintatan culayskii jiri jiray oo dhan waa la riday, diintaanaana lagu riday shareecada islaamka qur-aanka wey. Wayadacu wuxuu ridayaa canhum xaggooda israhum culayskii dul fuulay iyo walaqlaala xarkayaal allatii xarkaha kaanad ahaan jirtay calayhim korkooda, cuhuuddii iyo ballamadii iyo dhibaatooyinkii wixii oo dhan baa diintatan laga fudaydiyey. Kolka faladiina dadka aamanuu rumeeyey bihi Nabi Muxamed wey, wacazaruuhu weyneeyey, wanasaruuhu u hiiliyey isaga iyo sunnadiisa iyo diintiisa rumeeyey, raacay, ku dhaqmay, watabacuu nuur qur'aankii wey iftiin raacay, aladii qur'aanka unzila la dejiyey macahu Nebi Moxamed, ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta unba almuflixuuna kuwa liibaanay. Idan waxay koobtay aayaddas ay u waday tilmaanahaas farada badanna ay nabiga ka bixisay waxa liibaanay intaanu Nebi Maxamed soo bixin, qur-aankaana aan la soo dejinin. Haddaad Tawreed iyo Muuse raacdid, amaad Injiil iyo Ciise raacdid, amaad Zabuur iyo Daawuud raacdid, amaad suxufi Ibraahima wa Muuse raacdid, wax ku ool bay ahayd. Laakiin bacda albictha Nebi Moxamed ba haddii lasoo bixiyey, qur-aanka la dejiyey, kuwaasoo dhan ma shaqeeyaan. Saariyal mafcuul maaha. Tawreed baan haystaa qiimi maaha, ma jirta Tawreed waxa la yidhaah, qur'aan baa jira. Aayaddiina waa ka faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Liibaansay u dhan tahay, waxay ku kooban tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabakicidiisa, rumayntiisa, raacidiisa, shareecadiisa ku dhaqmidiisa, isaga u gargaaridiisa ayay liibaan ku urursan tahay. Waddo kaloo la qaado oo eebba loo qaado oo maanta shaqaynaysaa ma jirto oo aantan ahayn. Ahlu kitaabka waa loo sheegay, lianlaa yaclama ahlulkitaab anlaa yaqdiruun calaa shayin min fadlillah wa ana alfadla biyadillah yuutiihi man yashaa. Laakiin hadday diinihii horena ku dhaqmi jireen intay shaqaynayeen, haddaana ay diintan rumeeyeen ay ku dhaqmaan, laba ajri bay leeyihiin. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, laba kal baa la siinaya diin shaqaynaysa iyo nabi maanta la daba kici karo oo aan Nebi Moxamed ahayn male. Waktub lana ilaahow noo dhig fii haadihi dunya, adduunyadan oo tana gudaheeda, xasanatan wanaag, wa fi laakhira aakhira gudaheeda xasanatan wanaag. Inaa anaga hudnaa noqonay ilayka adiga eebbaha. Qaala eebba wuxuu yidhi cadaabii aniga allah cadaabkayga usiibu waxaan ku ridaa bihi cadaabka man qofkaan ashaa-u doono, waraxmatii aniga naxariistayda wasicad waa waasac noqotay kula shayin.
Waxa la arka idaylkii ayay u waasac tahay. Fasaaktubuhaa waxaanse u waajibiyey naxariistayda oon looxul maxfuudka ugu qoray oo ka qeyb galaya dadkan la tilmaami doono liladiina dadka yattaquun marka koobaad iska ilaalinaya alkufra waalmacaasi, waajibka iyo manduubkana gudanaya. Tilmaanta labaad wayu'tuuna bixinaya azaka, sakada badankooda iyo maalkooda ka waajibtay bixinaya. Waaladiina tilmaantii saddexaad hum iyaga biaayaatina bijamiici aayaatina, aayaadkana idaylkooda kuwan waxyigee lasoo dejiyey iyo kuwa kawnigaa iyo kuwa mucjizaadkaa yu'minuuna rumaynaya. Aladiina dadkii ayaa raxmadda loo dhigay yatabicuuna raacayay alrasuul, rasuulka sharafta badan ee la diray, annabiya ee warramaya oo nubuwadii iyo risaaladii ayaa labadiiba laysugu daray, labadiiba laysugu daray. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nabinimadii wey. Amaa rasuulnimadii, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir, tana rasuulnimadii wey. Idan rasuulna waa yahay, nabina waa yahay. Alrasuula xag eebba laga diray, annabiya ee warramayey, aakhiri adduunba ka warramayey, erya dhulba ka warramayey, ummadihii lasoo dhaafay ka warramayey, waxaan la gaarin ka warramayey. Al-ummiya een waxna qori jirin waxna akrin jirin. Aladii nabiga ay yajiduunahu ahlu kitaabka helayaan maktuuban isagoo la dhigay cindahum agtooda fi tawraa, kitaabkii nabi Muuse gudihii ayaa tilmaantiisa ku yaal, walinjiil injiil gudaheedana tilmaantiisii baa ku taal. Waxaana tilmaantiisa kamida ya'muruhum inuu dadka faro bilmacruuf, wanaagga keliya tuu fara, wayanhaahum dadka wuxuu ka reebaa cani ilmunkar, sharciga wuxuu nacay idaylkiibuu ka reebaa, ama muxaram ama makruuh mid kastaaba ha noqdo. Wayuxilu wuxuu u baneeyaa lahum iyaga altayibaat, waxa wanaagsan ee wax ku oolkaa, dawo loo cuno, nolol loo cuno, raaxo loo cuno, waxaasoo dhan buu u baneeyaa ee aan khabiis ahayn. Wayuxarim wuxuu xarimaya calayhim korkooda alkhabaa'is, waxa aanan maslaxa loo cunayaa la arkin, bal darar iyo dhibaato ay ku jirto, nafta dhibaya, maalka dhibaya, diinta dhibaya, sharafta dhibaya, waxaasoo dhan ayuu ka reebaya. Wayadacu wuxuu dejinayaa canhum dadka xaggooda israhum, culaysyaalkii awal shareecooyinkii hore ay lahaayeen, takaaliiftii cuslayd ayuu ka riday, iyo walakhlaal xarkayaal qoorta ugu jiray, allatii xarkayaalka kaanad ahaan jirtay calayhim dushooda. Haddaba faaladiina dadka aamanuu rumeeyeen bihi rasuulkan la tilmaamay ee Muxameda calayhi salaatu wasalaam, wacazaruuhu u gargaareen, weyneeyeen oo tacdiimiyeen, tacsiirku waa weyneyn iyo tixgelin, waqaruuhu wacadamuuhu weyneeyey, wanasaruuhu u hiiliyey, nolol iyo geeriba ugu hiiliyey, sunnadiisa iyo diintiisa baahiyey, nasriyee faafiyey, ku dhaqmee rumeeyey, watabacuu raacay annuura qur'aan aladii qur'aanka unsila la dejiyey macahu isaga la jiridii, ulaa'ika kuwaa la tilmaamay hum iyaga keliyata laa khayruhum dad kale warkiida ayaa almuflixuun kuwa liibaanaa wey, oo adduunkana nolol iyo helaya caafimaad, aakhirana janniya dembi dhaaf helayow. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Aayaddii hore marka ay suubanaha tilmaantay, sheegtay dadka rumeeyee raacayna inay iyaga keligood kuwa liibaanaya yihiin, ayaa halkan waxaa la iclaaniyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka duwan yahay nebiyaashii ka horreeyey. Arrimo badan ayuu uga duwan yahay, isaguna waa sheegay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: uctiitu khamsan lam yuctahuna axadun min qabli min alambiyaa. Shan aan nebiyaashii hore la siin ayaa aniga laysiiyey. Maxaa kamid a? Kaana nabiyu yubcasu ilaa qawmi, nabi la arkaba qawskuu ka dhashay ayaa loo diri jiray. Nuux markaad kasoo bilowdid, awal rasuul ursila ila albashar nabiyullaahi Nuux wey. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi, ciddiisii baa loo diray Nuux.
Nabi Huud baa Nuux ku xigay. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, walaalkood baa loo diray. Nabi Saalix baa Huud ku xigay. Wa ilaa Samuuda akhaahum Saalixan, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Marka Nabiyullaahi Muuse uu leeyahay yaa bani Israa'iila inii rasuulullaahi ilaykum, Ciise sidoo kale kolkaa nabi la arko oo aan Nebi Muxamed ahayn qawskuu ka dhashaa loo diri jiray. Amaa Nebi Muxamed ursila ila annaasi kaafa, wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiir. Kolka tan waa tii oo kale risaaladu inay caam tahay, bashar idaylkiina loo diray ilaa yawmi alqiyaama, nabi ka daba imanayaana male oo la sugayo male. Idan Nebi Muxamed waa aakhir nebi, nebi eebba soo dira kii u dambeeyey, kitaabkan lagu dejiyeyna waa aakhir kitaab, kitaab eebba soo dejiya kii u dambeeyey. Labadan qofka ka faa'iidaysan waaya oo Nebi Muxamedna rumayn waaya, kitaabkaana raaci waaya, shaqi wey, bacaw inkaari ku dhacday oo aan maslaxo kale lahayn wey. Idan halkan waxaa la iclaaniyey inuu yahay mid loo diray un idaylki. Idan gaalnimo cad wey. Marka adoo muslim isu yaqaan aad tidhaahda nabiga carabta, marka aad tidhaahid carab iyo cajamiba waa loo diray calayhi salaatu wasalaam. Markuu noolaana asxaabtiisu maxay ka koobmeen? Abubakar alcarabi wa Bilaal alxabashi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhaybin Alruumi. Inta asxaabtay ka koobmeen. Miisaankuna wuxuu ahaa ina akramakum cinda allahi atqaakum. Kii loo qaraabo sheegan lahaa maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allah wa khaatama annabiyiin wa kaana allahu bikulli shayin caliim. Xag eebba mid laga diray, nebiyaalna gabagabeeyey, uunkana u siman wey. Cid qaraabiya abtirina ugu dhowaanaysaa male, waxaa loogu dhowaadaa biliimaan waalcamali asaalix. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi qul, ilaah baa rasuulka amraya, suubane dhawaaqo waxaa tidhaa yaa ayuha annaas. Naas waxaa la yidhaha inta Aadam ku abtirsatoo dhan, Abulbashar Aadam calayhi salaam inta ku abtirsata ayaa naas la yidhaah. Waa loo yeeray yaa ayuhannaas, dadow idaylka caddaada, madoobaada, carab noqda, cajami noqda, qaarad kasta ku noolaada, waktigii nabiga jooga, kadib dhasha, saad u dhan tihiin. Inii rasuulullahi ilaykum jamiican, inii aniga Muxameda rasuulullah, ilaah miduu diray baan ahay, ilaykum idinka dada ayaa la iisoo diray, jamiican giddigiin. Aladii Allah i diray lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane. Axad inta la caabudo ay cibaadadaa xaq noqon male. Yuxyi eebba keliyeeta ayaa inta nool nooleeya, wa yumiitu inta dhimatana eebbaa dila. Waxaa la isku xiriy saddex shay. Waxaa laga bilaabay risaalada in Nebi Moxamed rasuul yahay calayhi salaatu wasalaam oo aan rasuul kale jirin, dad idaylkiina uu yahay. Waxaa lagu xiray axad la caabudoon eebba ahayna inuusan jirin, wax wax leh oon alla ahayna inuusan jirin. Tilmaanahan eebba lala wadaagina waxaa kamida inuu yahay aladii khalaqa almawta waalxayaa, geeri iyo nolol ilaah keliyeetaa iskale. Idan in waxa la caabudaya alle keligii uu noqdo, laguna caabudo wixii uu eebba jideeyey, imaamka lagu dayanayana Nebi Moxamed uu noqdo calayhi salaatu wasalaam, wadada la qaadayana alkitaab wasunna, qur-aankii xadiidka ay noqdaan, magaca laysku magacaabayana almuslimuun ay noqoto. Huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada. Ukhuwada layswalaashanayo laysgacashanayana calaa asaasi aliimaani waalislaam. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim. Waataa diinta islaamka. Intaa wixii ka baxsan diin islaameed ma aha. Qul waxaa tidhaahdaa yaa ayuha annaas, dadow idaylka, inii aniga rasuulullah, ilaah miduu diraanahay, ilaykum adinka ayaa la ii diray, jamiican saad u dhantihiin. Oo yaa i diray? Aladii axad baa i diray, lahu keligii ay usugnaatay mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood. Kolka hadduu keligii cirar iyo dhulalyaal leeyahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allaha i diray Cerya dhul keligii leh maahaane axad kale oo la caabudaa ma jiro. Yuxyi ilaah waa wax nooleeya, wayumiitu waxbuu dilaa. Ee fa aaminuu, kolkii ta intaa warbixin bay ahayd. Fa aaminuu dad awsaad u dhan tahay waxaad rumaysaa bilaahi macbuudka xaqa iyo wa rasuulihi suubanaha uu soo diray, annabiyi warramaya, alumiyi aan waxna qorayn waxna akrinayn, aladii nabiga yu'minu isba rumaynaya naftiisa billaahi ee buu rumeeyey, wa kalimaatihi wixii eebba ku hadlay ee ama sharci ah ee eebba soo dejiyee jideeyey, ama kawniga oo waxaan markuu eebbo samaynayo sidii Nebi Ciise oo kale kelime eebbuu ku ahaaday. Kolkaa dunida markuu Rabbi wax ijaadinayo, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kolkaa koonka kan oo dhan kelimaad eebbuu ku ahaaday, waxyigiiyo tashriica ayuu intiiba rumeeyey. Sidaa markii naloo amrayna waxaana la yidhi watabicuuhu, nabigaas laydiin tilmaamay raaca, lacallakum tahtaduun, inaad hanuunaysaan waa muxaqaq. Kolka haddaad isaga raacdaanna waa hanuunteen, haddaad dhinac martaanna waa lunteen. Haddaad dhinac martaanna lunte, haddaad isaga raacdeenna hanuunte. Wa min qawmi Muusa, haddaynu wax badan Banu Israa'iil ka sheekaynay gafafka iyo dhaliisha iyo ceebahay lahaayeen Tawraad toos u haystay ama Injiil haystay oo toosnaabaa jiray. Wa bihi kitaabka Eebe ayay yacdiluuna ku garsoorayeen, oo kolka waxa ay xumaan u badnaayeen qadar yar oo fiican waa ku jiray. Laakiin markii bictada ay bilaabatay saynu hore u qarirnay, Israa'iil ama axad kaloo fiican ma jiro ilaa wixii Nabi Maxamed rumeeyo raaco maahan. Iyagii markaa lagu taabtay Banu Israa'iil, waqadacnaahum waxaan u kala geynay Banu Israa'iil 12 12 asbaatan qabiilyaal. Kalimatu sibti macnaha alqabiilatu fi lcarab, reerka oday uu kulmiyo culus. Carabtu waxay tidhaahdaa qabiil, kuwan Banu asbaad baa la yidhaah. Kolkaa Nabiyullaahi Yacquub 12 wiil buu dhalay, wiil walbana waa beermay, qabiil gaar ahaaneed buu noqday. Waqadacnaahum faraqnaahum, Banu Israa'iil waxaan u kala geynay 12 12 asbaadan qabiilyaala, umaman oodada. Wa awxayna waxaan waxyoonay ilaa Muusa Nabi Muuse id goor istasqaahu uu Muuse ka waraab dalbay qawmuhu. Xaadisatu Tiih wey maray wareersanaayeen. Suuratulmaa-ida aan kusoo marnay 40 sano ayay jaha wareersanaayeen. Kulayl baa dhacay, meeshay joogaanna waa saxra, saxraa Siinaw, meelaan geed lahayn oon wax lagu gabada lahayn oon guri lahayn. Qoraxdii baa dhalada iska taagtay, waa oomeen. Kolkaasay Nabiyullaahi Muuse ka dalbeen in la waraabiyo. Wa awxayna waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa Nabi Muuse id wakti istasqaahu Nabi Muuse uu ka waraab dalbay qawmuhu Banu Israa'iil. Ayaa waxaa Nabi Muuse loo waxyooday an idrib Muuse dhufo bicasaaka, ushii barakaysnayd buu wataa ee mucjizada ahayd ee marna halaqa noqonaysay marna usha noqonaysay. Alxajar dhagax baa loo tilmaamay, dhagaxa ushaada ku dhufo, dhagaxa fargeesuu ahaa. Kolka afartiisii geesood ayaa meel kasta 3 ilood ka baxday, 4 3 lagu dhuftay, 12 wey. Kolkaasaan laysu ciriirinin ayaa 12kii qabiil ay ka koobmeen. Qolaba kaalin bay gacanta ku dhigtay, kaalintooday ka cabaysaa si aan saxmiyo ciriiri iyo cadaawad u dhicin iyo isgarbagorayeyn. An idrib dhufo bicasaaka ushaada barakaysan alxajara dhagax, fanbajasad waxaa dhambalatay minhu min alxajar dhagixii waxaa ka burqatay 12 12 maxay tahay? Caynan ilayaal biyaa. Qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin kullu qabiila, qabiila la arkaaba waxay ogaadeen mashrabahum kaalintay ka cabi lahaayeen biyaha. Idan biyihii baa horta laga dhargay oo laga haqabeelay xaggii raashinka iyo raaxo kale. Waxa ay wareersanaayeen nebiyaal baa la jiray, kolkaa waa dhaqaalaysnaayeen ee waa jahagabsanaayeen. Jihaadkii lagu waajibiyey markay diideen ayaa la wareeriyey.
Nabi Muuse inkaaray kolkay yidhahdeen fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Wanaan dagaalano, jihaad baa laynagu waajibiyey, adiga ilaaha israacee dagaalama oo idin daawanayn. Waa kuu laaday nabiyullaahi Muuse, rabbi inii laa amliku ilaa nafsi wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Xukunkii muxuu noqday? Fa inahaa magaaladay ka yimaadeen muxaramatun calayhim 40 sanatan, 40 sanayan beledkoodii tegi doonin, ganaax eebbawe. Oo maxay 40-kaa qabanayaan? Yatiihuuna fi lardi, dhulkay wareega caddaysanayaan. Kolkaa Nabi Muuse waxaa Rabbi ku yidhi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin, kuwan fallaagadee adiga allaba diiday abaalkood baa fur loogu subay, waxba ha murugooni. Kolkaa waaga markuu bayay kalihi jireen ilaa ay qoraxda ka dhacda ma hoyan jirin, ma hargeli jirin. Qoraxdii markay dhacdana intaa guryahoodii oo muuqday rabaan, meeshay saaka lahayn bay taagan yihin. 40 sano wey, eber bay baxeen, wax yar baa ka haray. Haaruun meeshuu ku dhintay iyo Muuse labadaba. Kolkaa iyagoo saas u wareersan haddana dhankay ka dhaqnaayeen waxa wey daruur baa korkooda taagnayd oo qabow bay qabeen, biyahana dhagaxanay ka cabbi jireen. Cuntana waxaa loo soo daadin jiray xalwo suubsan oo samada laga keenay iyo shimbir kabaray oo aada u buuran oo bisilay jeclaayeen, fayru samaane la yidhaah. Kolkaa kumbiskaasna waa loo soo daadin jiray, malab cireedkaasna waa loo soo daadin jiray, dhagaxaana waa ka cabbi jireen daruurta. Laakiin waxay ku baabeen raaxa la-aan. Waagii bari 40 sano ood yawmiya u kalahayso aadan hargelaynin, meeshaad saakay ka kalahdayna qoraxdii kugu dhacaysa yaa mooho. Wadallalna waxaanu haraynay calayhim korkooda alghamaama daruur yaan dhaladooda ku qabanay, waanzalnaa dejinay calayhim korkooda almanna xabag barsho malab saafi ah xalwaan u daadinay, iyo wasalwa kumbis shimbir hilbihii jilicsan oo qabow oo macaan. Kolkaasaa waxaa la yidhi kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan an rasaqnaakum idinku masruufnay. Ilaah wuxuu yidhi wamaa dalamuuna, annaga alla anama ayan dulmin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma. Oo qofkan caasigaa talada eebba diidaya, waajibka ka tegaya, waxaa laga reebay dardaraya, isagaa isbaabi'inaya, alla dhibaato umuusan geysan. Maxaad alla yeeli kartaa? Adigiibaa isbaabi'iyey, caro alla kasbaday, ciqaab adduun galabsaday, cadaab aakhirana mudan. Idan caasiyow ada isbaabi'iyey, cid kale wax kama hadlayn. Qaala tacaala walaakin kaanuu iyagii baa noqday yadlimuuna kuwa dulma anfusahum nafafyaalkoodii bay dulmeen wey. Waxaa dhamaatay taariikhdii hore, Muuse iyo Haaruunna waa dhinteen, tihiina waa dhammaaday. Yuushac ibnu Nuun nin la yidhaah oo nabi ah oo ninkii nabiyullaahi Muuse Khadar la raadiyey suuratulkahfi baynu insha Allah ugu tegi doonaa. Id qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayn aw amdiya xuquban. Kolkay Haaruun iyo Muuseba dhinteen, tihiina laga baxay, waxaa intii soo hartay nabi looga dhigay Yuushac. Yuushac baa la dagaalamay nimankii awal la diiday in lala dagaalamo. Ilaah baa guusha ka siiyey, qoraxdiina waa loo xabisay, magaaladii baa gacantooda kusoo noqotay, awal laga dhacee laga faramaroojiyey. Kolkaasaa waxaa la yidhi magaaladii dega, Ilaah baa quwo idin siiyey oo magaaladii gacantiina ku soo celiyey, wax barwaaqo ee yaal magaaladana waa xalaale cuna. Waxaa laga dalbay laba shay, waquuluu xida, midna waa qowl, midna waa ficil. Qowlka waxaa weeye inaad towbad keenteen oo qaskiiyo labkii ka noqoteen, ha muuqateen magaalada markaad gelaysaan waxaad tidhaahdaan xida, xida ridid wey, mas'alatunaa xida, xaajatunaa xida. Ilaahu waxaan kaa codsanaynaa keliyata waxa wey inaad dembiga naga hobiso wey. Taasi waa qowl. Ficilkiina waxaa la yidhi wadkhulu lbaaba suja, wadkhulu lbaaba sujada. Markaad albaabka galaysaana shukran lilaahi caza wajalla, cadowgiinii la baabi'ey, beledkiinii laydinku soo celi, idinkiina laydin furdaami. Kolkaa idinkoo sujuudaya albaabka gala. Waxaa loo sheegay labadaa amar oo dembi hoobin baan ilaahu kaa codsanay iyo sujuud lagu galo, labada amar natiijadoodii nakfir lakum khati'aatikum, waxaad gafgasheen giddigii waydiin dhaafaynaa. Kolkaasaa weliba la yidhi sanaziidu lmuxsiniin, dadkiina wanaag sameeya ee daacadnimo intaa ku darana wanaag baa loo sii kordhinay. Kolkaa qawlan wa ficlan ayay labadiiba bedeleen. Edeb darrada arag, meeshii xida la yidhi nuun bay ku dareen, xintatun bay yidhahdeen. Masagaan rabnaa. Haddii kale canaad bay u jawaabeen, waxay yidhahdeen xabbatun fii shacra, waxaan rabnaa xabad tin ku dhex jirta. Ayib, tin sidee xabad loogu dhex ridayo? Ma in tintii dambiil laga sameeya? Wa ilaa xabadiyo tinka, tin xabad waa la dhex gelin karaa, laakiin xabad tin see loo gelin karaya? Canaadkaasay nimankii sameeyeen. Taa waa qowlka. Xaggii ficilka, albaabkii markay tageen ee sujuud ku gala la yidhi, intay fadhiisteen bay dabada ku siqeen. Canaad iyo edeb darrow. Markaasaa care eebba ku dhacday, samadaa daacuun looga soo shubay. Kolkaasay afka iyo dabada iyo dhagaha iyo indhaha dhiig ka shubeen, 70,000 baa iskumar baktiday. Kolkaa dad saas u edeb daran u canaad badan bay ahaayeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waid wakti rasuul Allah u sheeg Banu Israa'iil, qiila lahu markii xag eebba looga yidhi uskunuu dega haadihi alqarya Baytulmaqdis iyo Ariixa, dalkan Falastiin wey, iyagaa waddanka lahaan jiray oo joogi jiray, magaaladan dega. Haddaad magaaladii degtaanna magaalo barakaysan wey, cunto alla ka badiyey, arsaaq iyo geediya roob iyo daaq. Wakuluu cuna minhaa magaalada xaysu meel alla meeshii aad shi'tum doontaanba. Waquuluu waxaad se tidhahdaan xida, allow dembiga naga hoobi. Wadkhulu lbaba baaba albaabkana gala markaad galaysaan magaalada sujadan, idinkoo alla u sujuudaya. Haddaad sidaa yeeshaan nakfir waa dhaafaynaa lakum adinka khatii'aatikum, khataayaakum qiro kala wey, waxaad gaf aniga alla iga gasheen idaylkii weydiin dhaafaya. Sanaziidu weliba waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina minkum, dadkiina daacadnimo muujiya, thawaaban wa ajran ayaan u badinaynaa wey. Fabadala waa rogeen bedeleen aladiina ardaasha dalamuu gardarsatay oo minhum iyaga kamida qawlan hadal bay bedeleen. Xida waya qowlku. Maxay ku bedeleen? Hayra aladii kii kayrkii qiila lahum loo yihi xabbatun ama xindatun bay yidhaahdeen. Wa ficlanna bedele oo sujuudiya hayra aladii umira bihim oo daba kusiqa midaan la amrin ayay ku bedeleen. Kolkaa eebba sidee ku edbiyey? Fa arsalnaa dirnay calayhim korkooda rijsan cadaab daacuun baan min asamaa cirka uga dirnay, bimaa kii sababtii ay kaanuu iyaba noqdeen yadlimuun kuwa dulma naftooda oo awaamirtii eebba dardara. Kolka haddaad shareecada ku xirnaan weydo oo amran wa nahyan, qawlan wa ficlan, tarkan wa ficlan aada u samayn weydo wixii rabbi ku faray, adiga unbaa lafahaagii dulmay. Qul waxaad tidhahdaa suubane, yaa ayuhannaas dadow dhammaanta, inii aniga rasuulullah ilaah miduu diraanahay ilaykum idinka dadka alla iikiin soo diray jamiican dhammaantiin, alladii allah isoo diray lahu ay keligii u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal lahaantood waalardi dhulalyaal lahaantood. Laa ilaaha gar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane. Yuxyi eebbaa wax nooleeya, axad kaloo wax noolayn karaa ma jiro. Wa yumiit eebbaa wax dila, wax wax dili kara oo aan eebba ahayn male. Faaminuu rumeeya billaahi macbuudka xaqaa wa rasuulihi rumeeya annabiyi warramayey alumiyi qorid iyo akrin wax qoran la akriyo midna aanan garanayn, alladii allaha alladii rasuulka yu'minu rumaynaya billah macbuudka gar lagu caabuduu rumeeya wa kalimaatihi shareecooyinkuu jideeyey iyo kuwuu koonka ku sameeyey ayuu intaba rumeeyey. Watabicuuhu idinna haddaad dad dhammaantii tihiin axadkaas raaca lacallakum mudnaantiin inaad tahtaduun. Markaad isaga raacdaan baad hanuun mudan tihiin, haddaydan raacin hanuun arki maysaan. Wa min qawmi Muusa, nabi Muuse qoladii loo diray waxaa kamid ah ummatun jamaaco yahduuna dadka ku hanuuniyaan bilxaqi runta wa bihi xaqana yacdiluuna ku garsooraan. Waqadacnaahum waxaanu u kala bixinay 12 12 asbaadan qabiilaha umaman dada. Waawxaynaa waxaan waxyoonay Ilaa Muusa, nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, id goorti istasqaahu uu nabi Muuse ka waraab dalbay qawmuhu ayaa biyo weydiiyey la cabo, an idrib Muuse dhufaan u waxyoonnay bicasaaka ushaada barakaysan alxajara dhagax ku dhufo, fanbajasad waxaa burqatay minhu min alxajar dhagixii ka burqatay 12 12 caynan ilayaalaa. Qad calima waa uu ogaaday kullu unaasin qabiil la arka idaylkii mashrabahum kaalintay ka cabaayaan ayay barteen oo qolada kale ku ciriirin mayso lamana wadaagto. Wadallalnaa haraynay calayhim korkooda alghamaama daruur, wa anzalnaa dejinay calayhim korkooda almanna malab wasalwa hilba bisil baanu u dejinay. Faqulnaa lahum waxaanu u nidhi kuluu cuna min tayibaati ma shaykiisa wanaagsanaan rasaqnaakum idin siinay, wamaa dalamuuna annaga alla anama ayan dulmin oo dulmi bashar sameeyey ama makhluuq idaylkii alle ma gaari karaayo. Walaakina yeeshee kaanuu waxay noqdeen yadlimuuna kuwa dulma anfusahum iyaga unbaa nafafyaalkoodii dulmay oo dulmigay sameeyeen ciqaabkii ka dhashay aakhiriya adduunba iyagii sameeyaa ku baaba'ay. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Hagar xun qofkii sameeyey ayuunbay ku dhacdaa. Kolka jariimada iyo xumaha la samaynayo qofka mustafiidkaa ee kolka hore jariimada inuu ka faa'iidaysa doonayo isagii unbaa ku baaba'a. Awalu mustahlakin fiiha, jariimadii qofka ku baaba'a isagaa kow noqonaya. Waid waqti rasuul Allah u sheeg banuu Israa'iil qiila lahum loo yiri uskunuu dega haadihi alqarya magaaladatan wakuluu cuna minhaa magaalada xaysu meel alla meesha aad shi'tum doontaan waxaa dheef iyo cunto ku yaal saa doontaan u cuna. Waquluu waxaadse tidhaahdaan xida tawbadiinu ha caddaato inaad gafafkii ka noqoteen allana ku xidhanteen xaqiina u hoggaansateen nabi Muuse raacdeen ha caddaatee waxaad tidhaahdaan mas'alatunaa xida, ilaahu arrinta aanu ku weydiisan waa dembi hoobin. Wadkhuluu gala albaaba albaabkii gala sujadan idinkoo alla u sujuudaya shukran lilaahi caza wajalla bimaa mana calaykum min alxuriya uu idinku galladaystay cadowgiinii la baabi'iyey arsaaqdaanuu idin siiyey nicmooyinka farada badan nicmatuliijaad wa nicmatuliscaad wa nicmatulimdaad darteed ka shukri naqa. Nakfir waa dhaafayna lakum idinka khadaayaakum khadii'aatikum gafafyaalkiina. Sanasiidu waxaan u kordhin doonaa almuxsiniin dadka daacadnimo sameeyey hawaaban wa ajran baan u badinaynaa. Fabedela aladiina kuwii waa bedeleen walamuu gardarsaday oo minhum kamida banu Israa'iil qawlan hadalkii xida waa bedeleen hayra aladii hadal kayrkii bay ku bedeleen qiila lahum loo yidhi xabbatun bay yidhaahdeen. Fa arsalnaa dirnay calayhim korkooda rijzan cadaab baan min asamaa cirka uga dirnay bimaa kii sababtii lama dulmine iyagaa dulmiga galay bimaa bisababi ma kii sababtii baanu cadaab ugu dirnay ay kaanuu iyaguba noqdeen yadlimuun kuwa dulmi sameeya xaqa derderow. Was'alhum cani alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr. Tan qisa labaad waa ka soo baxnay Yuushac iyo waktigiisii, waktigii nabiyullaahi Daawuud bay ahayd. Kolkaa meel xeeb oo Shaam ku taal ayay degi jireen, kalluumaysatay ahaayeen. Kolka ay kalluumaysato ahaayeen ayaa maalinta sabta iyaga iska calaama saarteen. Ilaah maalinta jumcada inay noqoto maalin ciida oy cibaadaystaan oo camalka ka nastaan ayuu u sheegay. Kuma jirna sabti baan rabnaa bay yidhaahdeen. Sabtigoodii baa looga dhigay. Low uriidu fii xaali sabtin bikhayrin kaana sabtan ladayhim min arbicaa. Inkaan waxay ku dhacday ahaayeen oo mucaanidiina sabti bay doorteen. Sabtidii baa looga dhigay maalintii ciidda ahayd. Idan maalintii sabti ay nasanayeen, ay cibaado samaynayeen, ay camal ka nasanayeen ayaa kalluunkii isagoo yaabaya guryaha imaanaya. Xeeb bay degan yihin. Sabti looma dhowaan kara kalluunka, waa maalintii iyagay magacawdeen. Sabti marka laga gudbaana oo axad iyo maalmihii kale baduu hoos ka maray hal kalluun la heli maayo. Waa imtixaan min Allahi caza wajal. Shaydaan baa la teliyey, wuxuu yidhi waxaad yeeshaan si aydaan allana gaf uga gelin, Kalluunna gacanta ugu dhigtaan intaad keliyaal qodqodaan, sabtiduu soo raaci doonaa gabla sabtida oo meesha keliga uu kaga xirnaa badda looba saaro gooyi. Idan kolkuu axaddii galban lahaa gebigii baa idin celinaya, ka aamusa sabtide axadda la baxbaxa. Khida shaytaaniya. Ayib, kalluunka goormuu gacan galay? Sabti buu gacan galay. Sidaa markay xeeladda ibliisu u dejiyey ku dhaqaaqeen, saddex qaybood bay noqdeen. Qolo khudadii bay qaateen oo intay keliyaal badda ka jeexeen, biyihii baa keliyaashii raacaya, kalluunkiina biyihii buu raacaya. Kolkuu soo buuxsamo keliga yaa gadaal laga gablaya oo laga goynaya. Hadhow hadduu noqon lahaa meelu maramale, bahalkana carro kuma socon yaqaan, isagoo muluq muluqla laga qabanayo. Qolo saasay yeeshay. Qolo waxay tihi war ka daaye, khidadan xalaal maaha, waa lagu baaba'ayaa, ka daaya. Waa laba qolo. Kuwa saddexaad way iska aamuseen, bal kuwii bay canaanteen. Waxay yidhaahdeen war waxa kan wadkood baa galay, halaag baa alla la damcay, maxaad ka waaninaysa? Idan qur-aanku laba qolo caddeeyey. Qoladii kalluunka ku dhiiratay waa la baabi'iyey, si aada u foolxun baa loo baabi'iyey. Awalan waa la bedelay iyagii, iyagoo adduunyada ku nool baa daanyeer laga dhigay. 3 maalmood bay daanyeer ahaayeen, maalintii afraadna nag baa laga dhigay. Waa intii dhiiratay ee bahalka khayaanada ku samaysay. Qoladii tiri warkadaayana waa la badbaadiyey. Waxaa culamada eelaan ku muransan tahay qoladii aanan kalluunkana khaldin een dhagar gelin wardaayan aan dhihin maxaa lagu sameeyey? Alcilmu cinda Allah. Waxay u badan tahay in la badbaadiyey. Qaala tacaala, kolkaa xujada Nabi Maxamed ayaa yahuud weydiin la yidhi, was'al rasuul suban waxaad weydiisaa hum banuu Israa'iil can ilqarya, bal degmo ka warayso, allatii degmada kaanad ahaan jirtay xaadirata albaxri, badda mid u muuqata, xeeb bay degnaayeen. Id goortay yacduuna xadgudbeen fi sabti, fi siyaadi sabti, sabti ugaarashadeeda ayay ku xadgudbeen oo mamnuuc ka ahayd. Id wakti bayna ugaarteen amay xadgudbeen ay ta'tiihim u timid xitaanuhum, malaygoodii iyo kalluunkiibaa u yimid, yawma maalintii ay yawma sabtihim, sabtidooda maalinteedii ayay u imanaysaa, shuraacan iyadoo heehaabaysa, biyaha kor socotoo faradii ka badatay. Wa yawma maalin laa yasbituun, axad iyo isniin iyo talaada iyo arbac iyo khamiis iyo jumco hadday ku jiraanna laa ta'tiihim, xabad muluqla la arki maayo. Baduu galay imtixaan wey. Ilaah baa yidhi kadaalika sidaas iyagii baa canaad sameeyey oo sabti alla ku gacan sayroo magacawday. Kadaalika sidaas aan nabluuhum u jirrabnay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna kuwa fallaagooba. Siday u qaybsameenna waatan. Waid waktina xus qaalat umma, koox waxay tidhi minhum iyaga kamida, waa qoladii aamustay, qoladii wacdinaysay ee dhawaaqday, ay tidhi war ka daaya kalluunkaa khayaanina, awaamirtii eebbaa ka bixina, ayaa waxay u yidhaahdeen lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan qawman dad allaahu eebba weyne uu muhlikuhum halaagayo dabar goynayo, aw mucadibuhum uu adduunka ku cadaabayo cadaaban cadaab shadiidan daran. Cibaaradan kolkaa qoladan aamustay, cibaaradan waa laga garan karaa inayan waxaan raalli ka ahayn. Shirqoolka kalluunka lagu sameeyey inayan raalli ka ahayn waxaa lagu garan karaa qoladii la hadashay ee waanisee ka daaya tiri ee arrintan ka qayliday ayay canaan u jeediyeen, war waxaan wadkood galay maxaad ka rabtiin, iyagaa la dabar goyn doonaa. Qoladii marka wax wacdisay say u jawaabeen quruxda arag. Qaaluu waxay yidhahdeen waxaan u wacdinaynaa awalan macdiratan cudurdaarasho ilaa rabbikum baanu cudurdaaranayna. Oo haddii qofka xumo sameeyo, qofkii xumaha ka waani waaye kala hadli waaya, gaf baa loo haysta. Alamru bilmacruuf aawe wannahyu cani ilmunkar, haddeer darsigay ku jirtay tilmaanihii waaweynaa ee nabiga lagu tilmaamay, yaamuruhum bilmacruuf wayanahum cani ilmunkar. Idan cudurdaar lafahanaga inaanu ku badbaadno oo eebbe uu ogaado inaan subxaanahu caza wajalla annaga nimankaan canaananay baanu ula hadlaynaa. Kow laba waxaa noola jira walacallahum yattaquun, inay ka dhowrsaan edeb darrada iyo shirqoolkay kalluunka ku samaynayaanna Damaceed waa qabnaa kolka annagoo isla ama idin maqlaan ama luquntanada beri yeelayna oo haddaad qofka xaqa u sheegtid asuu kaa diido allaahuma hal ballaqtu baa kugu filan, cudurdaar baa la agti ku yahay. Kolka cudurdaarna allaan u dhiganaynaa, iyagana bal hadday baqayaan waa ku dayaynaa. Falamaa goorta ay nasu halmaameen qoladii kalluumaysatada ee shirqooshay kalluunka maa wixii dukiruu lagu waaniyey bihi isaga oo kalluunkii la boobay, ilaah siduu yeelay arag. Anjaynaa waa badbaadinay aladiina dadka yanhawna reebay canusi xuma, qoladii xumaha reebtay iyaga badbaadinay. Oo kolka in wanaagga laysfaro qiimigiisa arag waxaa ku badbaadaya qofkii arrintaas sameeyey. Amaa qoladii diidee kalluunka boobtay wa akhadnaa qabanay aladiina waxa dalamuu gardarsaday bicadaabin baanu ku qabanay ba'iisin daran. Cadaabkii waa la fasiri doonaa cadaab qallafsan bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna kuwa diinta ka baxa oo hadday diinta ka reebtay in sabti la kalluumaysto intay diintii ka baxeen bay sabti kalluumaysteen. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana falamaa goortay catow kibreen camaa kiibay ka kibreen nuhuu canhu laga reebay oo la yidhi idinma banaana sabti inaad kalluumaysataan ee jooga. Qulnaa waxaan u nidhi buu yidhi Eebe cadaabkii lagu qabtay lahum iyaga kunuu noqda qiradatan daanyeer khaasi'iina idinkoo duf idinku baxay daanyeer noqda ayaa lagu yidhi. Kolka daanyeer noqoshadan amarka la faray adigu daanyeerna ma noqon kartid, dadna ma noqon kartid. Kolkaa waxaan awood lahayn awaamirta caynkaanee loo jeedinayo waa takwiin, asagaa daanyeer ka dhigay waana la dabargooyey oo daanyeeraha noo jooga kuwii kama dambeeyaan. Maxaa jira qolo la bedelay ma sii baaqi noqoto, laakiin waxaa la dhadhansiiyey foolxumatii ugu daray iyagoo garashadii caqligii leh daanyeerna afar qoob ku ordaaye afkiina waa higaagan yahay. Kolkaa qoladii u fari jirtay wanaagga yaa leh warse hebel ma tihi, sawtaan kaa waayey ma aha meel fadhiiso, isagu ma hadal celinayo. Kolka saddexdaa habeen baa gafuur kuusan saas lalahaa oy ordaayeen, hoyan waayeen, hargeli waayeen. Markii dambena waa la xaqay. Was'alhum rasuul allow waxaad weydiisaa banu Israa'iil can ilqaryati degmo xaggeed allatii qaryada kaanad ahaan jirtay xaadirata albaxri bad mid u muuqata id yacduuna markay xadgudbeeno fi sabti sabtida ugaarashadeeda ay ku xadgudbeen. Id goor bay ku xadgudbeen ay ta'tiihim u timid xiitaanuhum kalluumadoodii yawma sabtihim maalintay sabtiyeysanayeen shuraacan iyadoo daadaysa oo hayhaabaysa tira ka badatay. Wa yawma maalin laa yasbituun ayan sabtiyeysanayn laa ta'tiihim u iman maysa kalluunkii. Kadaalika saasaan nabluuhum u jirrabnay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquun kuwa diinta ka baxa. Waid waktina u sheeg qaalad ay tidhi ummatun koox minhum iyaga kamida lima taciduuna maxaad u waaninaysaan qawman dad allaahu eebbaweyne uu muhlikuhum rogaayo aw mucadibuhum uu naarayo cadaaban cadaab shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhahdeen waxaan u waaninaynaa macdiratan cudurdaarashaan ilaa rabbikum u cudurdaaranayno oo xujada aan luquntanada ka bixinayno iyo walacallahum bal mudnaantooda iyaga la arke inay yataquun alla ka baqaan. Falamaa goortii ay nasuu iloobeen maa wixii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga anjaynaa samata bixinay aladiina akhyaarta yanhawna reebay canisu xumaantii xaggeedii reebay. Wa akhadnaa qabanay aladiina ardaasha dalamuu gardarsaday bicadaabin baanu ku qabanay ba'iisin daran bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna kuwa diinta ka baxa. Falamaa goortii ay atow kibreen camaa kii xaggii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa ayaan qulnaa u niri lahum iyaga kunuu noqda qiradatan daanyeer noqda khaasi'iin idinkoo dulloobay oo duf idinku baxay. Waid ta'adana rabbuka layabcathanna calayhim tan waxaa weeye ogeysiis uu ilaah banu Israa'iil u sheegay, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqde, ilaa qiyaamada ay ka dhacdo ayaanba mid edbiyaa lagu sallidaya, ama gaal ha noqdo sidii Hitler oo kale, ama muslim ha noqdo sidii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo dadkii fiifiicnaay oo kale.
Marka waa wax ballana, sababtuna waxa wey iyagiibaa hagaaga laga waayey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wadkur rasuul Allah waxaa sheegtaa id waktii ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka, rabbigaa wuxuu ogeysiiyey layabcahanna inuu alla bixin doono calayhim banu Israa'iil korkooda ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda inta laga gaaro man ayaa lagu bixinaya yasuumuhum dhadhansiiya suu'a alcadaab, cadaabkan ugu xun dhadhansiiya. Ina rabbaka adiga rabbiga lasariicu lciqaab, xanuun alla dedejiye wey. Wa inahu ebe lagafuurun alla dhaafid badano raxiimun naxariisto wey. Waqatacnaahum waan kala geynay fi lardi dhulkaanu ku kala geynay umaman iyagoo kooxayaalaha oo meel magaalaha oo adduunka ku taal oo mid yahuudi a joogin lama arko. Minhum waxaa kamida hadda waa kuwa la ururinayo, qaarba goob laga keenayo. Minhum waxaa kamida asaalixuun, dad yar oo wanaagsanna waa jiray. Wa minhum waxaa kamida duuna daalika kuwa wanaagsan kuwa ka sokeeya xunxun. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah wabalownaahum waa jirrabnay bilxasanaat, wanaagyaal iyo barwaaqa lagu jirrab, wasayi-aat xumaanna lagu jirrab, lacallahum mudnaantooda inay yarjicuuna gafka ka noqdaan. Kolkaa labadii midna anfici waaye. Fakhalafa waxaa dib maray min bacdihim kuwii hore ka gadaal khalfun, laamka markii la reeba farac xun wey, khalafun haddii la yidhaahna farac fiican wey. Kolkaa khalfun farac xun warisuu waxay dhaxleen alkitaab, kitaabkii tawraadaha ayay dhaxleen. Hadday kitaabkii dhaxleenna kitaabka siduu ahaa uguma ayan dhaqmin. Ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada haada aladna, shaygan hooseynta badan birbirkiisa oo wixii dheefta adduun iyo waxaasay qaadanayaan ee casiimadii iyo diintii toos ugu dhaqmi maayaan. Haddii la yidhaah war maxaad sidan u yeelaysaan, shareecada uga leexanaysaan, u qiildayanaysaan, wayaquuluuna waxay dhihi jireen sayukfaru lana, waa naloo dhaafaya, makfiradu ma gacantaaday ku jirtaa, waman yakfiru dunuuba ila Allah, ilaah baa wax dhaafo wey. Haddana waxaasay xalaalaysteen inay gaf galaan oo adduunya daba socdaan. Wa in yaatihim hadduu u yimaado caradun birbir mithluhu kii hore lamida ya'khuduuhu waa qaadanaya. Ilaah wuxuu yihi alam yu'khad miyaan la qaban calayhim korkooda mithaaqulkitaab, kitaabkii miyaan ballan adag lagula qaban, allaa yaquuluu inayan odhan calallaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa maahaane wax kale. Sayukfaru lanaa maxay u leeyihiin iyagaa makfiro haysa, ila alxaqa maahaane wax kale. Oo wadarasuu ma wayan akrin maa fiihi kitaabka tawraada gudihiisa waxa ku yaal miyayan akrin. Wadaaru daarti alaakhiratu dambaysay jannadii ayaa khayrun fiicnaan badan liladiina dadka yattaquun is ilaalinaya alkufru waalmacaasi wa xutaamu dunya iska ilaalinaya ee afalaa tacqiluun ma weydaan garanay. Waaladiina akhyaarta yumasikuuna ku dhaga bilkitaab, kitaabka dadka ku dhaga oo wa aqaamuu salaa salaada toosiya. Inaa annaga eebaa laa nudiicu dayici mayno ajra almuslixiin, dadka dunida wanaajiya ee wanaagga ka shaqeeya abaalkooda dayici mayno ee afalaa tacqiluun ma weydaan wax garanay. Waladii.